Ilaahay baa ku dhaashay. Waa firir miyaa? Ha, xildhibaana waa aragtaa, dagaalkii buu ku jiraa. Maxay tahay qiiqaasi? Mubumba.
Soo dhawaada iyo khiyaaray meel walba oo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii maamulka Somaliland, oo si dhuumaalaha maanta uga baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi, lama garanayo goobta uu wajahay Cabdiraxmaan Ciro. Xogaha naga soo gaarhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi, Cabdiraxmaan Ciro ayaa diyaaradda la sheegay inay si dhuumaalaha markii hore ku timid dowladda Soomaaliyana ayna xogteeda si rasmi ah u helin ay kasoo degtay garoonka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Halkaana Cabdiraxmaan oon safarkiisa horey loo sii shaacinin, waxa wasiiro oo la socdan ayna jirin inuu diyaaraddaasi raacay, lamana garanayo dalka uu fooda saaray. Talabiib buu ka degay, ma Imaaraad buu ka degay, ma Addisaba buu ka degay, ma meel kalu aaday, lama garanayo. Dowladda Soomaaliya oo ku jaha wareersan safarada uu Cabdiraxmaan Ciro u baxayo iyo gebi ahaanba awooddii dowladda oo xakamayn la hawadii dalka Soomaaliya, waan dul istaagayna. Beelweynta Ciise ayaa si weyn gaashaanka ugu daruurtay ama gebi ahaanba qaadacday hadalkii ka soo yeedhay Suldaan Wabar, suldaan guud ee beelweynta Warsangeli ama Gadabuursi. Ciise ayaa wacad ku maray inay jawaab culus ka bixin doonaan dhulka ay Ciise degan yihiin hadduu cagta soo saaro, inay xabad dhimbile ololaya ay kala hortegi doonaan. Waxayna fariin u direen maamulka Somaliland oy ku wargeliyeen Suldaan Wabar inuu ka shaqaynayo isku dirka, isku dhaca beelaha walaalaha ah ee Samaroon iyo Ciise Weyne. Ciise ayaana sheegay inay jawaab culus ay diyaarinayaan oo laga bixiyo hadalkiisii ahaa "Waxaan tegayaa deegaankayga hooyo, dalkayga hooyo, Saylac baan tegayaa, Saylacay ma nabadba?" uu ka yidhi warbaahinta gobolka Awdal mar uu la hadlayey. Xamar weli siyaasaddeedu way cakiran tahay, weli waa laysmari laaya, weli waa layshor fadhiyaa, weli Farmaajo iyo Sheekh Shariif waxay ku doodayaan Soomaaliya inay badbaado u baahan tahay, xabad haddii loo baahdana inay ridayaan. Xasanna uu mudaxileedkii ka dhammaaday, weerarada joogtada ah ee uu mucaaradka ku hayana inay yihiin kuwo aan la aqbali karin, inay yihiin kuwo sharci darro ah uu ku doonayo inuu dalka Soomaaliya keligii talisnimo uu kaga sii shaqeeyo madaxweyneha Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaan faaqidayna akhyaari barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno wararkeenii oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xogta ka imanaysa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi ay sheegaysaa in safar qarsoodi ah oon horey loo sii shaacin uu kaga baxay magaaladaasi, safar dhuumaalaha wayna warbaahinta Somalilandna ogeyn, golaha wasiirada ee maamulkaasi iyo guud ahaanba xukuumadda maamulkaasina mar wax laga weydiiyey ay ka gaabsadeen ayaa la sheegay inuu safar kaga baxay magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa ilaa intii waqtigii ay aqoonsiga heshay ama xagga iyo koofiyad yarta ay ka heshay, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu la kulmayay weeraro culus oo dhinaca hawadaha oo ka imanaya dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn u baadigoobaysa gebi ahaanba diyaaradda qaadaysa Cabdiraxmaan Ciro si ay dowladdu gacanta ugu soo dhigto ama diyaaraddaasi ay maaragtay looga soo dejiyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cirona gacanta loogu dhigo, laguna xidho, laguna maxkamadeeyo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Diyaaraddan ayaa sida xogtu ay sheegaysa aroornimo hore ka degtay magaalada Hargeysa, iyadoo dowladda Soomaaliya la sheegay inayna diyaaraddaasi wax xogoo rasmi ah ayna ka haynin. Kadibna safar dhuumaalaha ama gaari qarsoodi ah uu halkaasi yimid oo la sheegay inuu madaxweynaha maamulka Somaliland wada diyaaraddan ay Cabdiraxmaan Ciro qaaday. Saacaddanna aan la garanaynin goobta uu Cabdiraxmaan Ciro uu cagta saaray ama goobta uu aaday ama goobta uu qabtay saacaddanna cid garanaysa haba yaraatee aysan jirin. Xogaha ka imanaya halkaasi ayaa sheegaya inay shacabka Somaliland si weyn isu weydiinayaan waay Madaxweynuhu safartiisa loosii shaacin laayahay, waayo ayna wasaaradaha kala duwan iyo dowladda dhammaan ayna wax xoga uga haynin goobta uu madaxweynuhu aadayo iyo safarku halka uu ku wajahan yahay. Ma dhuumaal ayaa dal lagu xukumi? Ma diyaarad cabsan ayaa dal lagu xukumi? Ma safar aan la ogeyn ajandihiisa iyo ujeedadiisa ayaa dal lagu xukumi? Oo waxyaabaha ugu badan ay isweydiinayaan shacabweynaha maamulka Somaliland. Dowladda federaalka ayaa wacad ku martay hadday Cabdiraxmaan Ciro gacanta ku dhigto isaga iyo diyaaradda wataba inay maaragtay sharciga ay kusoo dhaweynayso. Xogaha ayaa sheegaya Cabdiraxmaan Ciro diyaaradda Hargeysa ka qaada inay toos uga degto magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya, kadibna ay halkaasi ay kasii baxdo, dunidana ay meeshay doonta ay ka tagto. Waana waxyaabaha waaweyn ay dadka Soomaaliyeed maanta ay aada iyo aadka isu weydiinayaan. Maamulka Somaliland ayaana ciyaaraya taatiko xagga duulista oo aada iyo aada ugu wareertay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, gobolka Salal iyo gobolka Awdal ayay mar kale xiisad weyn ka dhex qaraxday. Beelweynta Ciise ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay dhawaaqii ka soo yeedhay Suldaan Wabar, suldaanka beelweynta Gadabuursi. Ciise ayaa sheegay inuu suldaanku uu kicinayo bulsho, inuu suldaanku dagaal wado, inuu olole colaadeed uu ka bilaabay gobolka Awdal ka dhan ah beelweynta Ciise. Waxaynan Ciise sheegeen inay ka bixin doonaan jawaab ku habboon gebi ahaanba warkii ka soo yeedhay Suldaan Wabar. Waa sida ay beelweynta Ciise sheegtay. Maruu la hadlayay suldaanku warbaahinta gobolka Awdal ayuu sheegay inuu tegi doono deegaan ka maqnaa uu ku sheegay magaalada Saylac. Welina wuxuu yidhi Saylac baanu tegi doonaa ee Saylacay ma nabadba ayuu yidhi, isagoo hadalkiisa u dhignaa inay Saylac ay tahay dhul Gadabuursi, marnana aan laga maarmi doonin inay halkaasi si deg deg ah loo tago. Howl culus ayaa halkaasi ka taagan. Ciidamada Ciise Weyne ayaana wada dhaqdhaqaaqyo ballaadhan ay ku doonayaan inay ku fashiliyaan safar uu ku yimaada deegaanadaasi, iyadoo maamulka Somaliland ay Ciise fariin u direen kuna wargeliyeen inuu Suldaan Wabar uu boogo la dhayayay uu mar kale uu taataabanayo ama gebi ahaanba uu albaaba khaldan garaacayo. Dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, Soomaaliya weli siyaasadeedu way cakiran tahay. Soomaaliya weli xaaladeedu ma qurux badno. Soomaaliya weli waxaa taagan ismarwaa siyaasadeed oo ka taagan magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa ciidamo ku ururinaya deegaano badan oo caasimadda ku hareeraysan si ay duulaan iyo dagaal culus ugu soo qaadaan caasimadda, ugulana dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa wada ololo weyn, iyagoo kulamo la yeelanaya beesha caalamka kuna wargelinaya hadday beesha caalamku ay Xasan Sheekh Maxamuud ay garbaduub uga qaban weyda Soomaaliya in ay ayagu garbaduub uga qaban doonaan, aynana dagaalami doonaan, aynana Soomaaliya ay u laaban doonto meel aan dib laysu aamini doonin. Xasanna uu ka leexday waddadii aaminaadda, wixii ay Soomaali ku heshiisay, waxay Soomaali isku dooran jirtay, uunana doorasho keligii ah uu galayo ayaa la yidhi Cabdiraxmaan aandhaho ninka Xasan Sheekh Maxamuud. Howlo waaweyn ayaa dhaqaaqay, Soomaaliyana digniino culus ayaa laga soo saaraya. Xaalku waa uu kasii daraya. Dowladda Turkiga ayaana dadaallo badan ku bixinaysa inay dhinacyada ay ku qanciso inay gebi ahaanba ay ka tanaasulaan inuu wax dagaala dhaco, wax iska horimaada dhaco, doorasho heshiis lagu yahayna la galo. Sidoo kale beesha caalamka ayaa doonaysa inay magacowda guddi isku dhaf ah oo dhinaca dowladda qayba ka imanayaan, qaybna mucaarad ka imanayaan, qaybna beesha caalam ka imanayaan, lagana wada hadlo doorashada dhici karta iyo nooca doorasho ee gebi ahaanba heshiis lagu noqon karo Soomaaliyana ee ka qabsoomi karta. Wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa khiyaaray. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doonno, innagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.